Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka warbixiyey tan iyo markii dib ugu laabtay magaalada Nairobi xanuunadii faraha badnaa ee dadka uu ka daaweeyey. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dr Cali Macow Aweys oo in muddaha ku maqnaa Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, dhowaana dib ugu soo laabtay waddankani Kenya, ayaa waxuu inooga warramay muddadii uu joogay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo cuduradii ugu badnaa uu ka daweeyey bukaanadii uu qaabilay.
Aniga magaalada Nairobi waxaan joogaa 3 week. Saddexdaa week runtii dad aada u fara badan oo aada u dhiban oo isugayay ayaan arkay, aada u fara badan dad dhib haysta. Waxaa dhibka ugu badan aan hadda arkay waxaa ka mid ah caloosha, beerka, xamiitada, kelyaha, lafaha. Runtii aad iyo aad baa loogu jiran yahay. Aniga lafaha waa arkay, kuwa badan oo jilbaha laga hayo, kuwa dhabarka laga hayo oo dhibaato badan gaaray, weliba dhibaato fara badan. Kuwa beerka laga hayo aad iyo aad baan u arkay oo fara badan, aana ogeenba beerka in laga hayo, maba ogaba. Marka waxaan arkay kuwa caloosha laga hayo oo caloosha gaas meel kastaan tegey, tubaa lay geliyey, balaa lay geliyey. Aniga weliba waxaan isku dayaa Soomaalida hadday suuragal noqoto inaan tubada xoogaa dib ugu gurto qarash daraaddeed, inkastoo Soomaalida ayna jecleen qarash inay isku bixiyaan caafimaadkooda. Wax caafimaadka ka muhiimsanna male. Qarash waa helaysaa markasta haddii caafimaad qabto, laakiin haddii aadan caafimaad qabin qarashna ma haysid, adiga noloshaadaadana haddii dhibaataaba ku jirtaba, dhibaato haysato. Marka waxaan ku sheegi karaa keliya aan u sheegi karaa Somali Cable, dib intaan ugu soo noqday dad aad u fara badan oo aad iyo aad ii sugayey runtii oo ii dhibaataysnaa ayaan hadda aan la kulmay. Waxaan leeyahay ninkii danaynaya weli wuu noo iman karaa, aniga waa joogaa sanadka ilaa sanadka dhammaadkiis waa joogi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin mar kale waxaan rabaa ama Muqdisho ama Garowe inaan dib ugu noqdo, aan dadkaasi laftigooda aan soo siino wixii xaq ay leeyihiin, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Marka waxaan keliyaan rabaa inaanu sheego in ummadda ay meel kasta joogaanba Soomaaliyeed ay dhiban yihiin. Marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan afka aad ku hadlayso. Haddii lagu tarjumayo sidaa rabtid ma lagugu tarjumi karo. Haddii laguu sheegayo cudurka aad qabto sidaa rabtid ma lagugu sheegi karo. Waxa waaye tarjun haddii aad aragto aadba inta la tarjumayo, tarjumada ma fiicna, laakiin afkaaga markaad ku sheeganayso oo afkaaga hooyo aad ku ciil bixi karto oo lagu fahmayo oo lagugu micnayn karo oo lagugu sheegi karo, waa waxaan la heli karin. Alxamdulilah, Ilaah baa xamdi iska leh hadduu Ilaahay noo suurageliyey. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caafimaadka lagu dadaalo.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale isbitaal casriga wuxuu ka dhisayaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, waxaana isbitaalku uu noqon doonaa mid laga heli doono daawooyin iyo baaritaano heer sare ah, iyadoo ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiiro ka imaanaya waddanka Jarmalka.
Inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waa ninka yaqaan waa yaqaanaa, ee mataqaanaa xaafadda Islii 12 Street ka waxa la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hadda iyo wixii ka bacdi bal horta inaan u sheego inaan cisbitaalka furi doono xaafadda la yidhaahdo 10 Street, 10 Street meesha la yidhaahdo ama 10, jidka 10aad oo 10 la yidhaahdo Islii ku yaala ayaan rabnaa cisbitaal weyn inaan ka furno oo takhaatiira waaweyn dibadda aan ka keenno oo mataqaanaa caddaan ah oo aniga jaamacad ka wada baxnay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, weliba xaafadda Isli, anoo leeleeyahay maxaad Upper Hill ugu furi weysay, maxaad Westland markii horeba aan deganaa. Waxaan irid Soomaalida meesha ay degan tahay ayaan rabaa aniga inaan meeshaas ka furo oon u suurageliyo wax kasta oo faa'iida, iyagoo meel kasta meel kale ayna tegin, dibadna ayna tegin, maaragtay meeshaan inaan wax kasta looga qaban karo. Marka waxaan rabaa cisbitaalkaas oo furmi doona 15-ka Oktoobar ilaa dhammaadkeed inaan mataqaanaa aanu sheego ummadda Soomaaliyeed xaafadda 10 Street inaan ka furi doono cisbitaal caalami ah oo adduunka la tartamaya. Maaha wax maaragtay Africa ku yaalla, wax adduunka la tartamaya hadduu Alla idmo, oo qalab kasta laga helo.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya dunida.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurka corona ka daali mayno, habeen iyo maalin saasaanu sheegaynaa. Muqdisho markaan joogay laba jeer aan ka sheegi jiray, meeshaana saas iyo si ka wanaagsan baan rajaynayaa inaan mar kasta ummadda Soomaaliyeed u sheegno.
Hadda ka horna waan u sheegnay boqolaala jeer, welina ka daalimayno. Adduunka wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan. Maanta keliya adi waxaa lagu leeyahay 93,000 oo qof ah Hindiya laga helay corona. 93,000 oo qof ayaa laga helay. Marka cudurkan meel uu dhaafaya male. Markii hore Hindiya waxaa lalahaa maysaas maaha, barkee dadka saasay isku salaamaan. Runtii waa dhibaato fara badan buu adduunka ku hayaa. Maraykanka, Brazilian, Mexico, Hindiya, adduunkii oo dhan, South Africa laftigeeda kama maqna. Africa laftigeeda cilad badan buu ku hayaa, laakiin maxaa aan loo garan karin oo loo leeyahay boqolaa laga helay iyo 150-aa laga helay? Ma la baaro dadka, baaritaan ma galaan. Baaritaanka markuu bato ayaad arkaysaa. Waxaan aan ogahay Jarmanka maalinkii 10,000 qofaa la baaraya. 10,000 oo qof haddii la baaro, dabcan waxbaa ka soo baxaya oo aan la fahmi karo. Hadda saas ay tahay, Jarmanka 10,000 markay baaraan, 2,000 oo qof, 1500, 1600 baa lagu leeyahay. Laakiin adduunkii kale, hadda Maraykanka keliya shalay waxaa la leeyahay 6,400 oo qof ayaa laga helay. Marka cudurka cudur fudud ma aha. Soomaaliyay, ka feejignaada. Adduunka meel kasta aad ka joogtaan, cudurkan waa cudur adag. Bahalkan ka xiro, gacantaadi nadiifso, mataqaana ka dheerow ilaa 1.5 meter, 2 meter ka dheerow qofka. Bulshada meesha isugu imaanaysa ama maqaaxada ama meelahaas oo dhan ka dheerow. Marka cudurkan cudur wanaagsan maaha, iska jira. COVID-19 ama coronavirus waa cudur aad iyo aad u adag oo dilaa ah.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.